Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kuna soo dhowaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hab maqal iyo muuqaala kaga qayb galay munaasabad loo qabtay 13 arday oo Somaliland u dhashay oo ka qalinjabiyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay jaamacadda Abaarso Tech u dirtay deeq waxbarasho. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in 17 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindha oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina xubin ka ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo taliska booliska ee gobolka Sool agabka ka hortagga coronavirus, kaasi oo ay soo direen guddida heer qaran ee COVID-19. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil waxay agabka ka hortagga xanuunka coronavirus ay gaadhsiiyeen xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Saaxil. Hay-adda NRC ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ku wareejisay agabka fayadhowrka caafimaadka, kaasi oo lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Wararka dibaddana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon: kumanaan mudaharaadayaalaha ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyin badan oo ka mid ah Yurub iyo dalalka Eshiya si ay u muujiyaan taageeradooda bannaanbaxyada ka socda dalka Maraykanka ee lagaga soo horjeedo cunsuriyadda iyo naxariistarada bilayska. Ciidanka dalka Bakistan ayaa sheegay in maanta ay soo rideen diyaarad kuwa basaasida ah oo dalka Hindiya ay leedahay, kadib markii ay soo gashay hawada dalka Bakistan aagga Khanjaar ee kala qaybiya Kashmiir. Xogaga dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobay taabacsan tahay ayaa sheegay inay qabsadeen magaalo xeebeedka Sirte oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyeedka taabacsan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna oo diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hab maqal iyo muuqaala kaga qayb galay munaasabad loo qabtay 13 arday oo Somaliland u dhashay oo ka qalinjabiyey jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay jaamacadda Abaarso Tech u dirtay waxbarasho. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaana kulankan ka qayb qaadanayay safiirka Somaliland u qaabilsan Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo aasaasaha jaamacadda Abaarso Tech iyo ardayad ka mid ah ardayda deeqdan waxbarasho ku aflaxay. Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland u qaabilsan cariga Maraykanka, iyo Master Janator Star oo ah aasaasaha jaamacadda Abaarso Tech iyo ardayda wax ka baratay Maraykanka oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee deeqda waxbarasho helay, ayaa ka warramay qiimaha ay Somaliland usoo kordhiyeen dhalinyarada wax ka baratay Abaarso Tech ee caalamka aqoon kororsiga u doontay.
Waxaan kugu mahadnaqaynaa sida milgaha, qiimaha iyo hagrasho la'aanta leh ee aad nooga ajiibtay inaad farxadda ardaydan soo qalin jabisay la wadaagto una tusto hanka iyo himilada dalku u hay.
We wanted an opportunity for our graduate, the alumni graduating from these universities all over the world, to be able to be thanked by their own country, men and women.
Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee waqtigiisa noo soo huray, waayo tani annaga macwo weyn, aad weyn bay noogu fadhidaa in aad maanta soo kasoo qayb gasho xafladda lanoo qabanayo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ardaydan ku bogaadiyey dadaaladooda waxbarasho, waxaanay u mahad celiyeen baxda Abaarso Tech, iyagoo hadallo dhiirigelin iyo bogaadin iskugu jirana dhallinyaradan u diray.
I'm aware that the president has always been attaching great importance to Abaarso, and he is participated or invited these students who are just graduated.
Ilaahay haydin garab galo hooyo, Ilaahay haydinla qabto. Sharaf iyo magac baad inoo soo kordhiseen ehelkii iyo ummaddii aad ka dhalateen iyo dalkii dadkeenii Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka ee Somaliland u dhashay ku hambaliyeeyey dadaalada aqooneed ee ay muujiyeen.
Waxaan Aada u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadaha, dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ku yaala dalka Maraykanka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay ujeeddada uu hanaankan maqalkiiyo muuqaalka kaga qayb galay munaasabadan da'yartani ay ku qalin jabinayeen.
Xafladana waxaanu imid inaad ogaataan inaanu idiin dhiibayno xilwareejintii dalka birinta qabanaya ee halkan fadhina imanaya inaad tihiin ayaanu halkan u nimid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay in arday reer Somaliland ay waxbarasho dibadeed helaan, gaar ahaan kuwa aqoonta u doontay dalkan Maraykanka ciddii fududaysay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ama ka wakiila qaranka Somaliland oo dhan dadkii hawshaa noo qabtay ee carruurtaysaa wuxuu baray xaaladdaa adag. Qof kasta oo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in 17 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina bulshada la wadaagay xaaladda xanuunka coronavirus ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baadhitaan lagu sameeyey 65 qof, islamarkaasina 17 ka mid a laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasi oo kale ah 14 raga iyo 3 dumara, iyagoo dhammaantoodba muwaadiniin u dhashay Somaliland. Waxay ku kala sugan yihiin Hargeysa oo 6 qof ah, halka magaalada Boorama ay joogaan 10 qof, Burcana uu ku sugan yahay hal qof, waxaanay da'doodu u dhaxaysaa 10 jir ilaa iyo 79 jir. Sidoo kalena tirada ka bogsatay xanuunka ayaa 64 qof, mana jirto wax dhimasho ah oo cusub 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaanay intaasi ku dareen in howlihii kala duwanaa ee ay wadeen howlwadeennada caafimaadku sidoodii ay u socdaan. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa ay bulshada u soo jeediyeen inay ku dadaalaan nadaafadda guud, islamarkaasina ay qaataan fariimaha la xidhiidha xanuunkaasi oo ay kala fogaadaan marka ay ku sugan yihiin goobaha ay bulshadu ku kulmaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil waxay agabka kahortagga xanuunka coronavirus ay gaadhsiiyeen xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Saaxil. Agabkan ayaa loogu talagalay inay xarumahaasi isticmaalaan muddo bilah, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalada degmada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, waxayna sheegtay inay farxad weyn u tahay in xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Saaxil la soo gaadhsiiyo agabka loo adeegsado kahortagga xanuunka COVID-19. Sidoo kalena maamulayaasha xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Saaxil ayaa uga mahad celiyey madaxda sare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka deeqdan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay ballan qaadeen inay sida ugu habboon uga faa'iidaysan doonaan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, ayaa gabagabadii ka dalbaday maamulayaasha xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Saaxil inay agabkan muddo bilah sidii loogu talagalay ay u adeegsadaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina xubin ka ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo agabka kahortagga coronavirus, kaasi oo ay soo direen guddida heer qaran ee COVID-19. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho ayaa sheegay in qalabkan oo ah kahortagga xanuunka coronavirus ay guddida heer qaran ee COVID-19 ugu talagaleen degmada Xudun iyo ciidamada booliska ee gobolka Sool, waxaana uu xildhibaanku intaasi ku daray in kaalmadani ay tahay bilow wanaagsan. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho waxaa kale oo uu mahadnaq gaara u diray mulkiilaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf R, oo uu sheegay inuu deeqdan u soo dhiibay. Guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Sool Bedel Xasan Ismaaciil ayaa dhammaantoodba mahadcelin u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo guddida heer qaran ee kahortagga COVID-19, waxaanay ballan qaadeen in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaysan doonaan agabkan. Hay-adda NRC ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ku wareejisay agabka faya dhowrka caafimaadka, kaasi oo lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Munaasabadan kooban oo loo sameeyey la wareegista agabkaasi ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo guddida kahortagga COVID-19 ee gobolka Sool. Madaxa gobolada bari ee hay-adda NRC Axmed Ibraahim Maxamed ayaa sheegay in hay-addu Iyadoo ka qayb qaadanaysa ka hortagga xanuunka safmarka ee COVID-19, ay soo gaadhsiiyeen magaalada Laascaanood agabka fayadhowrka ah oo la dhigayo goobo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waxa kale oo mas-uulkani uu intaasi ku daray in iyaga oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta xanuunkan ay ka howlgeli doonaan gaadhi gaashaaman oo ka qayb qaadanaya howlaha wacyigelineed ee bulshada lagu baraarujinayo. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamed Xaaji Khaliif, iyo maayirka magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa dhankooda uga mahad celiyey qalabkan fayadhowrka ah ee ay hay-adda NRC soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood. Waxaanay xuseen in agabkan la dhigi doono 19 goobood oo magaalada Laascaanood ah. Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida heer gobol ee kahortagga xanuunka coronavirus. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaga dowladda Liibiya ee ay Qaramada Midoobay taabacsan tahay ayaa sheegay inay qabsadeen magaalo xeebeedka Sirte ee ay gacanta ku hayeen maleeshiyada taabacsan Jenaraal Khaliifa Xaftar, balse ciidamadiisa ayaa sheegay inay dib u riixeen kuwa ka soo horjeeda, inkasta oo Jenaraal Xaftar taageero ka helo Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, ayaa haddana maalmihii dambe waxay ciidamada jenaraalku la kulmeen guuldarrooyin isdaba jooga. Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo militariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jenaraalka awoodiisa si wiiqmayso. Marsii horraysay dalalka badi taageera Khaliifa Xaftar ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajood lagu xalinayo xaaladda ka aloosan dalka Liibiya. Waxaase hore u fashilmay wadahadallo la doonayey in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Liibiya iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aad u xoogaystay awoodda Khaliifa Xaftar, isaga oo gulufyo xooggan ku qaaday xarunta dowladda ee Tripoli iyo guud ahaanba koonfurta Liibiya. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo waxaa xataa la xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Tripoli kadib markii gantaallo awood badan lagu garaacay magaaladaasi. Maleeshiyada taabacsan Jenaraal Xaftar ayaa waxaa xilligaasi u suurto gashay in dhowr kilomitir ay gudaha u galaan magaalada xarunta u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Haatanse waxaa la sheegayaa in Xaftar ay xaaladdu ku cakiran tahay kadib markii boqolaal ka tirsan calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ah ee ka garab dagaalamaya ciidamadiisu ay isaga baxeen aagaga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay wakaaladda wararka ee AFP ka soo xigatay xoogaga dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Ciidanka dalka Bakistan ayaa sheegay maanta inay soo rideen diyaarad kuwa basaasida ah oo dalka Hindiya ay leedahay kadib markii ay soo gashay hawada dalka Bakistan aagga Khanjaar ee kala qaybiya Kashmiir. Warbixin ay ciidamadu soo saareen oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Bakistan ayaa waxay ku sheegeen in diyaaradani ay ku soo xadgudubtay hawadooda dalka Bakistan, ayna ku jirtay howlo basaasnimo ah, islamarkaasina ay ku xadgudubtay oo kale heshiiskii hawada ee labada dal. Ciidanka dalkaasi Bakistan waxa uu ku tilmaamay arrintani mid gardarro ah oo xasarad kicin karta, waxaana uu intaasi raaciyey intani ay noqonayso diyaaraddii sideedaad ee Hindiya ay leedahay ee ciidanka dalka Bakistan ay soo ridaan intii sanadkani. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyin badan oo ka mid ah Yurub iyo dalalka Eshiya si ay ugu muujiyaan taageeradooda bannaanbaxyada ka socda dalka Maraykanka ee lagaga soo horjeedo cunsuriyadda iyo naxariis darrada bilayska. Mudaharaadadan ka socda ee ku faafaya dunidu waxay muujinayaan xanaaqa sii kordhaya ee ku wajahan sida ay bilaysku ula dhaqmayaan dadka laga tirada badan yahay, taasi oo ka dhalatay dilkii ninkii madowga ahaa ee George Floyd ee ka dhacay Minnesota dalka Maraykanka 25-kii bishii Mey ee lasoo dhaafay. Yurub waxaa ka dhacay mawjado mudaharaada ah oo lagaga soo horjeedo cunsuriyadda midabta koorka, halkaasi oo kumanaan kun oo mudaharaadayaal ahi ay waddooyinka isugu soo baxeen. Magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay mudaharaad nabdoon, inkasta oo mudaharaadayaal koobani ay quraarado ku tuurtuureen ciidanka bilayska meel u dhow guriga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Boris Johnson, iyadoo kadibna ku dhowaad 1000 qof oo dibadbaxayaal ah ay iyaguna ku hor mudaharaadeen safaaradda Maraykanka horteeda.
Dalka Jarmalkana, fagaaraha Alexander Square oo ku yaala bartamaha caasimadda ee dalkaasi ee Berlin ayaa waxaa buuxdhaafiyey dad mudaharaadaya, iyadoo banaanbaxyo kalena lagu qabtay Hamburg. Caasimadda Faransiiska ayaa iyaduna sidoo kale kumanaan banaanbaxayaal ahi ay ku mudaharaadeen. Magaalooyin badan oo dalka Australia ah ayaa iyaguna mudaharaadadu ay ka dhaceen. Ugu dambayn, sarkaal ka tirsan dowladda maxalliga ah iyo ururo ay leeyihiin qabaa'ilka Fulani ee dalka Maali ayaa sheegay in dabley xidhnayd darayska milatarigu ay weerar ku qaadeen tuulo ay deganaayeen qabaa'ilka Fulani oo ku taala bartamaha dalka Maali, halkaasina ay ku dileen ugu yaraan 20 qof. Dableydani tuulada ay bartilmaameedsadeen waxaa lagu magacaabaa Benidama oo ka tirsan gobolka Mopti, halkaasi oo sannadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen tobanaan xusuuqyo qowmiyadeeda, kuwaasi oo dadka degan gobollada beeraha waxay ku eedeeyeen qabaa'ilka Fulani oo iyagu xoolo dhaqato reer gura ah oo ku nool galbeedka Afrika inay taageeraan kooxaha jihaadiyiinta maxalliga ah. Master Moley Gundo, duqa magaalada Bankaas oo u dhow tuulada Benidema, ayaa sheegay in 20 qof ilaa iyo 30 qof ay dileen rag ku labisan darayska ciidamada. Ururka Tabital Pulaaku oo ah urur qabiileed Fulaniya ayaa isna sheegay in 29 qof la dilay, dadkaasi oo ay ku jirto gabadh yar oo 9 jir ahayd, dadkaasina dhammaantood ay ahaayeen dad rayid ah oo aan wax dembiya galabsan. Ururkaasi weerarka waxa uu ku eedeeyey milatariga dalkaasi, hase ahaatee milatariga Maali ayaan wax jawaaba ka bixin arrintani ah in rag darayska milatariga ku labisani ay dilka geysteen. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada sida tooska nooga dhegaysanayo, warkaygii baahinta saddexaad ee labaadii Radio Hargeysa ayaa intaasi inoogu dhan. Haddii Eebba qadaro, mar saddexaad warka waxaad dhegaysan doontaan saacadda Afrikada Bari markay ku taagan tahay 9:40. Balse dhegaystayaal, haatan dhanka dhacdooyinka wararka ayaynu hore ugu socon doonnaa. Waxaa idinku soo maqan faallada warka, Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaa soo jeedinaya.
Aafada ayaxu waa imtixaan kale oo iskaashi inooga baahan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Ayaxu waa cayayaan cuna geedaha oo aan caws iyo caleen midna dhaafin, waxaana uu u noolaadaa si gooni gooni ah ama koox koox ah amaba raxan raxan ah, taasoo xidhiidh la leh hadba da'da ayaxaasi iyo marxaladiisa koritaan. Waxaana uu hayb ahaan soo raacaa cayayaanada loo yaqaano ramaasleyda, kaasoo xaalufinaya dhulka uu dego oo daaqaya geed kasta oo caleen qoyan, khatar ballaaranna ku haya wax soo saarkii beeraha ee caalamka iyo calafkii xoolaha ee dabiiciga ahaa, iyadoo raxanta ayaxa ah ee fadhiisan karta masaafo 1 kilomitir ah ay cuni karaan cunto ku filan 35,000 oo qof. Khatarta ayaxu leeyahay waxaa sii kordhiya waa kartida uu u leeyahay inuu isu soo ururo oo raxan raxan u socdo, islamarkaana uu gaari karo masaafooyin durugsan, kaas oo xilliyada uu tarmayana u haya ama deegaano ay adag tahay in ay hay-adaha la dagaalamaa gaadhaan. Joogitaanka ayaxuna waxa uu ahaa mid xilli dheer dib ugu noqonaya oo ay kutubta samaawiga ahina ka warantay. Waxyeeladiisuna waxa ay ahayd mid xilliba xilliga ka dambeeya soo kordhaysay. Ayaxa ay tan iyo bartamihii sanadkii hore la tabaalaysan yihiin beeraleyda yaryar ee Somaliland waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee gobolka soo mara tan iyo sanadihii sideetamaadkii ee qarnigii ina dhaafay, sida ay caddaynayaan warbixinaha iyo macluumaadka ay ka diyaariyeen hay-adaha ku shaqada leh, isagoo qayb ka ah ayaxii sanadkii 2018-kii muddada dheer fadhiyey saxaraha Rubuc Khaali ee jasiiradda Carabta ku yaala, dabeetana isku dhalay oo ku tarmay ka hor intii aanu ka soo tallaabin qooriga Cadmeed oo aanu ku habsan wadamo ay Somaliland ka mid tahay. Inkastoo ay wasaaradda beeraha Somaliland xilligan howlgallo ayaxa lagula dagaalamayo ka wado meelo ka mid ah dalka, haddana culayska uu inagu hayo iyo wax ka qabashadiisuba waa mid ka weyn awooddeena farsamo. Sidaas oo ay tahayna, dadaalada wadajirka ah ee wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Somaliland kula dagaalamayaan ayaxaasi waxay ugu dambeynta sabab u noqon kartaa badbaadinta beeraleyda Somaliland iyo hanaanka waxbeerasho ee dalka, waxaana dadaaladaasi geli doonaan liiska halganadii kala dambeeyey ee qiimaha badan loogu huray jiritaanka dalka iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inay ogaadaan beeralayda yaryar ee reer Somaliland in dhibaatada ayaxu tahay mid caalami ah oo ay in badan oo dunida ka mid ahay inala qabaan, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika iyo kuwa kale ee jaarka ah sida Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Dhibaatada oo xalinteedu inooga baahan tahay sabir iyo in Ilaahay baryadiisa la badiyo, beerahana haddiiba ay wax ka soo baxaan xaqooda laga bixiyo. Beeralayda Somaliland waa inay yeeshaan qorshaha ay ku badbaadinayaan beere dhaqmeedkooda oo ay ka taxadaraan in mashaakilka ayaxu ku sababaya ay si kama dambays ah xaaladda uga saarto habkoodii waxbeerasho, iyadoo haddii ay sii jiraan ay kolleyba iman doonto maalin ayaxana la waayi doono, arladuna khayraadkeeda soo dayn doonto. Bulshada Somaliland oo caqabado hore oo adkaa kaga soo gudbay iskutashi iyo isku duubni ayaa loo baahan yahay inay xilligan isha ku hayaan dhibaatooyinka haysta beeralayda yaryar ee dalka oo waxyeelo kala kulmaya ayaxa kusoo noqnoqonaya dhulbeeroodkoodii. Ganacsatada waaweyn ee dalkuna waa inay gacan siiyaan beeralayda waddanka si la mid ah sidii ay xilliyadii abaaruhu dhaceen gacanta u siinayeen xoolodhaqatada Somaliland, weliba iyagoo beeralaydu qayb ka tahay macaamiisha ay ganacsatadu wax ka iibiyaan, oo dhaqaale xumo kasta oo ku timaada beeralayda yaryari ay si ama si kale saameyn xun ugu yeelanayso ganacsatada dalka. Intaasi waxay noogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idiin soo tabinayey.
Waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo faalada warka inala socodsiinayay iyo Cabdirasaaq Xasan Afgaab oo isna ah warkii dunida inala socodsiinaya. Halkeedu nagala socotaana war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.